Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Alxamdu lilaahi waxdah, huma asalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Soo dhawaada walaalaha qaaliga kheyrka jecel. Ilaahay subxaana watacaala ayaa mahad iska leh mar kale isku keen soo celiyey. Alxamdu lilaahi xamdan kathiiran dayiban waarakan fiih, xamdan yaliiqu bijalaali wajhi wacadiimi suldaanihi. Alxamdu lilaahi daa'iman waabada. Alxamdu lilah, shukri lilah. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ah. Maanta waa maalin Jimca, waa maalintii la salaami jiray xabiibka sala Allahu calayhi wasalam. In badan aan ku salina nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Nuurka labada wiig, Suuratulkahfi akhriso maalin walba oo Jimcaha Suuratulkahfi. Sidoo kale saacatilijaaba ducada lasoo celinayn ayaa ku jirta maalinka Jimcada. Ilaaha Raxmaanka Raxiimka arrimahaaga u sheego, Ilaahay subxaana watacaala kuma khasaarinayo. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ah. Waa qisaskii aynu ku talagalay mar walba idiin soo gudbin jiray maalin walba oo Jimcaha ee saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Ka faa-iideysta walaalaha qaaliga ah, laygna saara si walaalo badan u gaaro uga faa-iideystaan. Waa wada ogsoona dhammaanteen saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam, walaalayaal, kheyraadka iyo farxadaha iyo barakooyinka ka buuxa. Walaalayaal, markaan ka faa-iideysano maalinka Jimcadana aan badino. Nabigeena caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhaahday: maalmihiina waxaa ugu fadli badan maalinka Jimcada iyo habeenkeeda, ee badiya salligayga, waa la iisoo bandhigayaaye. Nabigeena caleyhi salaatu wasalaam salaam badan hanuuna kaga bandhiga. Walaalayaa, nafteyda naftiina ku boorinayaa. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad baa idiin wada rajaynayaa. Waxaan guda galaynaa qisaskii amaanta idiin soo diyaariyay. Qisada ugu horeysa gabar baa ka sheekeysay. Gabadhan waxay tiri: waxaan rabaa inaan idinla wadaaga, bay tiri, qisadayda la xiriirta Suuratulbaqara iyo saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam, siiqada Ibraahimiyada iyo istiqfaarta. Saddexdaas oo aan isku daray ayaan qisadayda oo maxay sheeg aynan kala wadaagayaabay tiri. Qisada aan ka arkay, waxay tiri: waxaa noolaa muddo 14 sano ayaa reer lahaa. Waxay 14-kaa sanana wax caruura ma dhalin. Da-daydu way sii socotay. Waxaan gaaray, bay tidhaahday, 42 sano anoona weli awlaad dhalin, bay tidhaahday. Waxay tidhaahday muddadaas oo dhan, waxay tidhahdaa, salaadahayga waqtigoodan ku ilaalin jiray, waan ducaysan jiray, waan joogtayn jiray, maxay sheeg, waan joogtayn jiray salaada habeenkii, qiyaamuleylka, soonka 10-ka bisha Dilxija, soomanka sunooyinka waa soomi jiray 10-ka bisha Dulxija, ayaamulbiidka oo kale waan soomi jiray, bay tiraahday. Macnihii soomanka sunooyinka waan soomi jiray, bay tiri, maasha Allah. Cibaadooyin kalena waa lahaa, bay tiri, laakiin dhibaatooyinka qoysku iyo caqabaduhu way sii socon jireen, way sii kordhi jireen, ilaa aan ku sigtay, bay tiraahday, inaan niyad jabo oo, waxay tidhaahday, qalbi jab uu igu dhaco, bay tiraahday. Waxaa keliya ee, waxay tidhahday, idejin jiray waqtiga waxay ahayd waqtiga aan Rabbigay keliya la kulmo, bay tiri. Intaa meel fadhiisto aan, waxay tidhahday, Ilaahay cabashadayda u sheegto, ilaa u bandhigta arrimahayga, markaas qalbigaygu wuxuu dareemi jiray deganaasho iyo kalsooni Ilaahay subxaana watacaala aan ku qabay, bay tiraahday. Insha Allah Ilaahay rajadayda wuu isiin doona ayaa dhihi jiray, bay tiri. Balse waxay tiri sanadkii 2019-kii ayaan go-aansaday inaan mar kale dawo raadsado. Kadibna markii aan horay macnihi horey uga quustay meelo badan, waxyaalo badan aan sameeyey, isla waqtigaa waxaan bilaabay, bay tiri, inaan si joogtaa u akhriyo, bay tiraahday, Suuratulbaqra oo aan xifdiyey, bay tiri. Gebi ahaanba, waxay tiraahday, xifdigaa xifdiyey ayaan ku dul akhrin jiray suuradda. Waxaan sidaas waday, bay tiraahday, muddo ku dhow 2 sano, anigoo sidoo kale, waxay tiri, joogteeya istikfaarta iyo, waxay tiri, saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam, siiqada Ibraahimiyada. Markii aan gaaray, bay tiraahday, 43 jir markaan noqday, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu igu manaystay mataano laba gabdhood ah. Aad ayaan ugu mahad celinayaa Ilaahay subxaana watacaala, waa ku qancay Ilaahay siismadiisa, alxamdulilah. Ilaahay baa mahadda iskale. Laakiin waxay tiri Ilaahay waa naxariis badane, Ilaahay subxaana watacaala intaa igama ekeyn, bay tiri. Sanadkii 44aad Ilaahay subxaana watacaala wuu caruurteyda iigu soo daray wiil. Awal laba gabdhood baa haya, wiil. Waxay tiri tani waa qisadayda la xiriirta, bay tiri, Suuratulbaqara iyo istikfaarta iyo saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam Ibraahimiyada. Dadka waxaa leeyaha quusanina, ku dadaala asbaabaha wanaagsan, saddexdaa ku dhega, bay tiri. Runtii ijaabo ayaa ka arkaysaan, aniga ayaa Ilaahay subxaana watacaala igu siiyey. Ka faa-iideysa walaalaha qaaliga. Qisadan ayadana gabar baa ka sheekaysay. Gabadhan waxay tiri: waxaan maanta aaday, bay tiri, shaqo, anigoo, waxay tidhaahday, si badan u akhrinayo, ku celcelinaya saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam, anigoo Ilaahay baryaya oo macnihii gudahayga baahiyaha aan dareemayo markaan saliga nabiga akhriyaba, ilaayo waxaasaan rabaa, ma fahanteen walaaliya, anoo dhahaya, bay tiraahday. Waxay tiraahday kadib muddo yar kadib ayaan, waxay tiri, si lama filaan ah.
Waxay tiraahday u furay bay tiraahday taleefankayga, waxaana arkay bay tiri lacag badan oo iigu jirta bay tiri, oo iisoo dhacday bay tiri. Run ahaantii badinta saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam waa cibaado fadlin weyn leh, ku dadaal ayay tiraahday walaalayaal. Wallaahi ducooyinkiinana ku dara, Ilaahayna talo saarta, waxaad arkaysaan irsaaqade cajiib ah oo ameenana filayn kaaga imaanaysa. Aniga ma xasuusta waxa lacagta iisoo diray, laakiin Ilaahay markaan ku celceliyo saliga nabiga, Ilahay waxaan weydiisanay inuu Ilaahay subxaana watacaala lacagta ay siiyo, waana u baahnaa bay tiraa, muctaad ayaan u ahaa. Ujeeda walaalaha qaaliga, maasha Allah tabaaraka raxmaan, Ilaahay subxaana watacaala waa ka awoodaas kale, asbaabaha wanaagsanna siiyay, aan ka faa'iideysano walaalayaal. Qisadaana walaaliya qof baa ka sheegay, qofka wuxuu wallaahi waxaan jeclaan lahaa inaan u sheego qof kaste oo hami iyo dhibaato ku jira inuu Ilaahay subxaanahu watacaala ugu tago saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam, salaatu Ibraahimiya. Aniga waxaan ku sugnaa in muddo ah oo 2 sano waxay jirtay arrin aan aada u jeclaa inay uu rimoobo, dhibaato i haysatan inaan ka baxo, balse wax isbedel ama jiraan, mar walba arrinkii ima ruwoobo, dhibaatadii sidii weeye. Kadib waxaan joogto u aqrin jiray saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam, siiqada Ibraahimiyada. Wallaahi 2 maalmood keliya markaan waday oo aada u badiyey, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ii sahlay wixii muddada dheer aan rajaynayay. Farxad darteed waan ooyey, dhibaatadii Ilaahay wuu xaliyey, arrimahaygina sidii aan jeclaaba Ilaahay subxaana watacaala iiga dhiga, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Qisadaana walaalayaal gabar baa ka sheekaysa. Gabadha waxay tiri aniga waxaan guursaday bay tiri anigoo 34 sano jiraa. Waxaan la kulmay bay tidhaahday caqabado badan oo noloshayda ah, laakiin kamaanan quusan raxmadaha Ilaahay. Waxaan dhammayn jiray bay tiri Qur-aanka kariimka ah, isbuuc ayaan ku khatimi jiray, waan ducaysan jiray bay tiri. Sidoo kale waxaan aada u badin jiray bay tiri saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Waxaan sidoo kale akhrisan jiray Suuratul Falaq ayaan akhrisan jiray, waan badin jiray adkaarta. Sidoo kale waxay tirahda waqtigayga wixii uu ii saamaxo adkaar oo kale waan akhrin jiray. Markaa suuratu maxaa Falaq akhriyo, saliga nabiga iyo khatmul Qur-aanka, inta kale waxay tirahda adkaarahayga wixii uu ii saamaxo waqtigu ayaan waxay tirahda akhrisan jiray. Waxay tirahda markaan sujuudsanahay waan ducaysan jiray, Ilaahay baan baryi jiray. Waxaan dhihi jiray rabbi rabbi inii limaa anzalta ilaya min khayrin faqiir. Ducadaasaan ku ducaysan jiray, ducadii Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam. Waxay tiri waxaan kaloo oran jiray bata Ilaahayo waxaan doonayaa inaan dhowrsanaado, Ilaahayo waxaan doonayaa in arrimahayga ii fududaadaan, fadliga adiga iskale, Ilaah wax walba waa awoodaa, Ilaah waa ogaa inaa fadli badan tahay, Ilaahayo ayaa dhihi jiray bay tiri, waxaa raba isii. Sidoo kale waxay tidhaahday ma hilmaami jirin bay tiri sadaqada, haba yaraata haddaan waxba haysan shimbiraha waxa siin jiray bay tiri, xoogaygaan sadaqaysan jiray bay tiraahday. Waan dadaali jiray maalin walba inaan sadaqo uun la baxa bay tiraahday, inaan macnihi inaan ka faa'iideeyo waqtigayga, qof miskiin uga faa'iideeyo, inaan ducooyinkayga iyo adkaarahayga ku dadaalo. Marka maasha Allah halkaasna waxay tiraahday walaalaha ha ogaadaan bay tiraahday, maasha Allah walaalayaal, walaalaha wadankii jooga, shimbiraha biyo u dhiga, dadka ehelka ah la shaqeeya, shaqaalooyin meelahaan lahayn u qabta, gurigiina ka shaqeeya, isximinta waxaa iska daa dad reerkiina, hooyaday aaba inta u adeegaysay baa sadaqa kuu noqon kara. Mafaata xoogaaga sadaqaysto si wanaagsan oo qurux badan adoon waxba hiifin haddaa ugu shaqeyso. Ilaahayo waa ujeeda hooyaday aabe waxaasaa u qabtay, walaalahay waxaasaa u qabtay, ilmahayga waxaasaa u qabtay, sawjkayga waxaasaa u qabtay, Ilaahayo Ilaahay haddaa ku barisid. Saddexdii nin ee godka maxay sheegay uu dhagaxa ku dumay walaaliya, Ilaahay subxaana watacaala Qur-aanka qisadoodiina kugu sheegay saddexdii nin muxuu Ilaahay subxaana watacaala walaalayaal, Ilaahay subxaana watacaala maxay ku baryeen? Waxay ku baryeen waxyaalahood ay horey usoo sameyn jireen Ilahay ku baryeen bay ku baryeen walaalayaal. Ilaahay subxaana waxay tawasuleen camaladoodii hore ay sameyn jireen. Ilaahay waxaa soo sameyn jiray ninkii hooyadiis baariga u ahaa, ninkii gabadhii maxay sheeg macnihii wax walba ku sameyn karay iska cafiyey. Mujeeda walaalaha qaaliga, Ilaahay subxaana watacaala godka mid walba markuu sheego wuxuu Ilaahay ugu tagay oo Ilaahay darti u sameeyey, godka xoogaa wuu faydmayey, kan kale wuu faydmay, kii ugu dambeeyay wuu faydmay, saas uga soo baxeen. Ma fahanteen walaalayaal? Marka mar walba ku dadaal wanaaga, wax walba sadaqa kuna, hadalka wanaagsan baa sadaqa, maxay dariiqa oo laga qaado dhibaatada, maxay jidka la marayo baa sadaqa. Ma fahanteen walaalayaal? Marka waxay tiraahday gabadhaani sadaqadan xataa waa la bixi jira, maasha Allah, Ilaahay subxaana watacaala ayaa mahadda iskale bay tiraahday. Waxay tiraahda wallaahi maanta waxaa ku noolahay farxad. Qisadaana walaalayaal gabar baa ka sheekaysay. Gabadhan waxay tiraahday waxaan leeyahay bay tiri saaxiibaday Iyo wiilaa isgaranayna bay tiri oo muddo 3 sanaa isqabay bay tiraahday. Ilaahay subxana watacala owlaada ma siin bay tiraahday. Xilligaas waxay tiraahday safar bay waxay u aadeen bay tiraahday daaweyn la xiriirta wadan kale bay tiraahday. Waxay tiri intay safarka ku jireen ayaa waxay tiraahday kula taliyey inay si joogta u akhriyaan istikfaarta iyo saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo adkaaro kale baa u sheegay. Alxamdulilah, maantaydan ayay si farxad leh igu soo wargeliyeen ina ayagoo daawadii iyo dhakhaatiirtii gaarinba Ilaahay subxaana watacaala inuu uur siiyey. Ilaahay subxaana watacaala hal bila gudaheed ayuu Ilaahay subxaana watacaala ugu gargaaray. Ka waram walaalayaal ay wadeen saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo istikfaarta. Waxay tiraahday maasha Allah, waa ujeedaan muddada 2da bilood ah Ilaahay subxaana watacaala markay si joogta ugu tagay, Ilaahay suu noloshooda u bedel, ugu fududeeyay arrimahooda, Ilaahay subxana waxyaalo badan oo dheeraada ugu siiyey. Maasha Allah tabaarak raxmaan. Marka waxaa leeyahay bay tiraahda walaalaha ha ka faa'iideystaan dikriyada oo kamid yahay saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam, istikfaarta walaalayaal. Qisadana walaalayaal gabar baa ka sheekaysa. Gabadha waxay tiri sanad ka hor waxaan la kulmay bay tiri dhibaato aada u weyn. Dhibaatada waxay tiraahday go-aanka haddaan qaadan lahaa bay tiri wuxuu saameyn lahaa mustaqbalkayga oo dhan bay tiraahday, iyo kan qoyskayga wuu saameyn lahaa bay tiri. Waxaan sababihii way muuqdeen bay tiri, waa ujeeday, waxay u ekaayeen kuwo waxay tiraahday kasoo horjeeda aniga saa u fakarayay. Waxaan moodayay bay tiri inay macnihii rajadeydii iyo macnihii hamigayga dhan inuu dhammaaday bay tiraahday. Markaas ayaa waxay tiri Ilaahay subxaana watacaala u noqday. Waxaan badin jiray bay tiri saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam, salaatu ibraahimiya. Wallaahi maanta waxaan ku noolahay bay tiri farxad iyo waxay tiraahday nafis iyo waxay tiraahday riyooyinkaygii Ilaahay subxaana watacaala ii rumeeyay yaraantayda ku fakari jiray bay tiraahday waxay u ekaadeen arinkii dhibka ahaa ilaa iga dulqaaday, oo Ilaahay subxana watacala haddaan arrinkaas samayn lahaana mustaqbalkayga dhan wuu burburi lahaa bay tiri. Ilaahay subxaana watacaala inuu arrinkii meeshii ku ekeysiiyey bay tiri, aana go-aanadii qaadan, Ilaahay ii fududay, qoyskaygii xaaladayadii dhan si weyn bay isku bedeshay bay tiraahday. Wallaahi runtii arrimaha iyaga dhan way hagaageen. Waxaa Ilaahay naga qaaday walwalo badan muddo dheer dheer arrimo aan ku jirnay 30 sano arrimo socday baa Ilaahay subxaana watacaala nooga qaaday bay tiri saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Go-aanadaasna sidii ay marka ku fakarayna haddaan u qaadan lahayn noloshayadana dee waxay tiraahday dhulkay geli lahayd, laakiin Ilaahay subxaana watacaala fadligiisa, Ilaahay baa mahadda iskale. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Qisadaana walaalayaal gabar baa ka sheekaysay. Gabadhan waxay tiri jamcadii hore salaadii casar kadib ayaa waxay tiraahday waxaan soo qaatay salligaygii. Markii aan salligaygii tegay baan waxay tiri gacmaha kor u taagay, waxaan bilaabay inaan ku celceliyo nabiga caleyhi salaatu wasalaam salligiisa siiqada ibraahimiyada, waana sii waday bay tiri. Muddo ku dhow hal saac ayaan gacmaha inta kor u taagay baan ku celcelinay, ku celcelinay, hal saac baan kor u hayay bay tiraahday. Wallahi Ilaahay baa subxaana watacaala mahadda iskale. Wax ka yar 2 maalmood gudahooda Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ii sahlay wixii aan Ilaahay weydiisanayay. Runtii waa dareen aada u weyn markaad aragta bay tiri sida Ilaahay subxaana watacaala kuugu dhow yahay, Ilaahay subxana watacala suu addoomihiisa u aqbalo, sida Ilaahay subxaana ducadooda ugu soo dedejiyo. Wallaahi jamcadii cusbayd intaan la gaarin anoo faraxsan oo rumaysan awoodaha Ilaahay oo waxay tiraahday reereynteeda ay yaabaysaan, alxamdulilah alxamdulilah ku haya ayaa la gaaray bay tiri jamcadii kale. Ka waran walaalaha qaaliga ah, maasha Allah. Muhiimadu waa yaqiinta walaalayaal, gacmaha oo kor loo taago oo saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaamna walaalayaal waa duco, waa sir cadiima, walaalo yar baa garanaya. Sidoo kale xiliyada cajiibka ah oo saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam kal barqi u arkaysidna sidii dayixii oo kalena waxaa weeye walaalayaal qiyaamu leylka, xilliga thuluthul akhiirka intaa soo kacdid oo salaadaadii dhamaysato u fadhiisa saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam 3 hameenoo isku xigta haddii aad samayso, ila soo wadaag walaa natiijooyinka aragta adoo rumaysan qalbigaaga soo jeeda, Ilaahay oo ku oydo arrimahaaga Ilaahay u sheegato 3 habeen keliya, runtii adaa cajaa'ibta arkaysa. Maasha Allah, ka faa'iideysta walaalaha qaaliga ah. Khayr iyo farxad baa dhammaantiin idin wada rajeynayaa. Ilaahay subxaana watacaala dhammaantiin waxaa weydiisanaynaa ijaabada. Ilaahay subxaana watacaala xaqa hanugu sugo, khayrka Ilaahay hana waafajiyo. Ilaahay baa solonsiinta iskale acmaasha wanaagsan Ilaahay na solonsiiyo. Ilaahay adduunya iyo aakhira ku guuleysta Allah naga dhigo, cibaadooyinka Ilaahay hanoo fududeeyo.
Ilaahay subxana wataala ummadeena inta xanuunsa Allah caafiyo, inta dhibaateysan dhibaatada Allah ka saaro. Qof kastoo naga mida muraad buu leeyahay. Ilaahay subxaana watacaala qof walba meeshuu ka tabanayo Ilaahay ha ka tiiriyo, wax walba uu rabo Ilaahay ha siiyo, wax walba oo dhib haysta Ilaahay ha ka qaado. Aamiin yaa rab alcaalamiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.